Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabi, maanta maxaan hagaajisanaynaa? Kofeegaas ayaan hagaajisanaynaa. Waa ujeediin sida quruxda badan uu noogu soo baxay. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Haddaa hore noola joogtana nala joog, haddaa nagu cusub tahay soo dhawow. Inta waa kusoo dhaweynaynaa, aada u mahadsantahay, jazakallah khayr. Sida wanaaga iyo quruxda badan oo markasta noo garab istaagaysiina waa ku mahadsantihiin. Videoga ayaan guda galaynaa insha Allah.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan walaalahayga qaaliga idil ahaantiinba meel kastood adduunka daafiisa aad ka joogtiin waan idin salaamay. Kusoo dhawaada channelkayga Ayaan Dhalaal Cooking. Sida videoga hordhiciisa aad kusoo daawateen, maxaan hagaajisanaynaa? Dalgona coffee ayaan hagaajisanaynaa. Waxyaabihii aan u baahana waa kuwaana. Inta maxaa ku haysanaa? Caano, coffee, baaquligaas iyo qaadadaas insha Allah. Sidoo kale galaaska aan ku shuban lahayn. Maxaa kaloo u baahan tahay? Baraf. Maxaa kaloo u baahan tahay? Sokor. Intaas oo kaliya ayuu ku kooban yahay, aad ayuuna u fudud yahay maasha Allah. Mashiinka kofeega loogu talagalay hadduu kuu yaalo waa ku habaysan kartaa. Simple waaye maasha Allah, wax oo dhibaato badan aa u maraysa ma ahan. Haddaa qiyaastana waa ka qiyaas qaadan kartaa inta insha Allah. Haddana maxaa guda galaynaa? Qasitaanka ayaan guda galaynaa insha Allah. Baaquliga ayaan soo qaatay, waa ujeediin. Maxaan kusoo shubayaa 2 qaado sokor ah, 2 qaado kafee ah iyo 2 qaado oo biyo ah. Qaadada aan wax ku cabirayana waa qaadada cuntada lagu cuno, waa ujeediin. Hadda maxaan kusoo shubtay labada qaado sokorta ahayd. Waxaan ku xijinayaa insha Allah kafeega. Hal qaado ayaan kusoo shubay. Qaadada kale ayaan kusoo shubaya insha Allah, sidaas ila socda. Qaadada kalena waan kusoo shubay walaalahayga qaaliga. Haddana maxaan ku bilaabayaa biyaha. Qaadadaasna waan kusoo shubay. Qaadada labaad oo biyaha ayaan ku shubaya insha Allah. Sidaasaa kusoo wadaysaa. Waan qasanaynaa, waa ujeediin. Waan si fiican isku soo dhexgelinaynaa insha Allah ilaa midabkiisa uu brown brown, kafee kafee ama cadays cadays uu ka noqdo insha Allah. Waad garaacaysaa, si fiican ayaad u qasaysaa insha Allah. Aad u fudud yahay. Haddii barafka aad jecleen waa iska dayin kartaa, haddii kalena waa ku darsan kartaa. Muhiim maahan qofka inuu ama baraf isticmaalo, caanaha ayaa u kululeysanaysaa. Hadda waa ujeediin, qasitaanka ayaan ku bilaabnay walaalahayga qaaliga ah. Si fiican ayaan u qasaynaa insha Allah ilaa midabkiisa uu iska soo bedelayo, uu xoogaa ka adkaanayo, cream cream camal uu ka noqonayo. Sidaas ayaan kusoo wadaynaa insha Allah. La socod wanaagsan ayaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah. Haddaa nagu cusub tahay soo dhawow, subscribe-ka noo saar, like, comment-ka, share-ka hanaga ilaawin intaba maasha Allah. Waana ku mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, idinka ayaan wax idinku nahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qasitaanka ayaan soo wadaynaa insha Allah, waan isku soo noqon doonaa walaalahayga qaaliga ah. Waad ujeediin asxaabay, waan soo dhameeyey, waan soo qasay si fiican, inkastoo weli xoogaa uu yara dhiman yahay, laakiin midabkiisa waa ujeediin wuu isbedela hadda. Sidaas ayaan kusii wadaynaa insha Allah. Waa ujeediin maahano, markii midabkiisa uu si fiican isku soo bedelo insha Allah, uu isdhex galo, xas buurbuurka ay ka baaba'aan ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waa ujeediin asxaabay, haddana waan soo dhameeyey. Maxaan bilaabeynaa inaan galaaska ku shubano iyo inta noo hartay insha Allah. Maxaan soo qaadanayaa? Galaaska ayaan soo qaadanayaa insha Allah. Galaaska ayaan soo qaadanayaa asxaabi, karaal noqda. Fiidiyogan fiidiyoga ka horreey waan soo geliyey, xoogaa cilad ayaa ku yara timid, sidaas darteedna marka waan ka saaray, mar kale ayaan cod ka saarayaa. Waa ujeediin, galaaska barafka ayaan kusoo shubay. Haddana maxaan ku shubayaa? Caanaha. Maxaan bilaabeynaa insha Allah kofeega inaan ku sharaxno kor. Soo tijaabiye ayaan idin leeyahay, simple waaye maasha Allah. Marmar ayaa lagu tuurtaa. Hadda maxaa bilaabeynaa insha Allah inaan kofeega korka uga soo qurxisano. Qaadada ayaan soo qaatay, ujeediin, sidaas ayaan ugu shubayaa. Waan kusoo dhameynaya insha Allah asxaabteyda qaaliga ah. Waaw, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Qofka aa ugeysa wuuba qancinayaa maasha Allah. Laba kalaroo qurux badan ayuu noo noqday maasha Allah. Haddana waan soo dhameysanay, waa ujeediin asxaabteyda qaaliga ah. Aad uu u fudud yahay, soo tijaabiye ayaan idin leeyahay. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, maxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabaadiino iyo nooli kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.